Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan maanta isla eegi doonaa xaalka ololaha doorashooyinka Somaliland oo iyo sidoo kale musharaxa ugu dhow ee qaban kara xilka madaxtinimada loo saadaalinayo, iyadoo oo aragno in ay jiraan xisbiyo dhowr ah oo ku tartamaya amaba ku hirdamaya siday u qaban lahaayeen xukunka ugu sarreeya Somaliland, iyo sidoo kale ururada ugu rajada wanaagsan ee loo saadaalinayo inay soo bixi karaan sanadkan 2024 bisha Noofembar 13-keeda. Muuqaalkan fadlan like saar, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo barteena Holac Media ku xidhan. Mahadsanid. Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa ka bilaabmay inta badan gobolada, iyagoo oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo loogu yeedho xisbiga isbedel doonka iyo sidoo kale xisbiga mideynta shacabka Somaliland ha uu qaaday amaba ha uu sameeyey olole ha uu ku soo marayo gobolada Somaliland, isagoo ugu horeyn ka bilaabay gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, oo soo maray ilaa iyo halka ugu hooseysa oo ah Lowyacadde, isagoo ugu dambeyn ka soo wareegay dhinaca Lughaya. Ugu dambeynna waxa uu aaday Gabiley iyo sidoo kale bariga Somaliland. Waxa uu gaadhay ilaa iyo gobolka Sanaag oo ah inta ay Somaliland gacanta ku hayso. Wuxuu sameeyey dhoolatusyahanan hore loo arag, kaasi oo xataa ka baaxad weyn kii la qaban jiray wakhtiga ololaha doorashada, iyadoo aan ognahay inuusan weli bilaaban ololaha doorashada. Taasi waxay saamaysay isbeddel ku yimaada qaab dhismaadka iyo sidoo kale qaab fikirka dadka reer Somaliland. Ugu dambeyn, xidigaha geeska ayaa heese u qaaday xisbigan iyaga oo soo dhoweynaya. Waxaa kale oo loo qaaday amaba loo muujiyey dareen shacab, kaasi oo magaalo walba iyo tuulo walba uu tago ay dadku ugu soo dhoweynayaan sandiiran, iyagoo ku dhawaaqaya isbeddel doonka amaba isbeddelka iyo sidoo kale walaaleeye. Waa ereyo dadka Somaliland qalbigooda inta badan ku suntan, sidoo kalena ay yihiin ereyo ka muuqanaya amaba ka turjumaya inuu yahay qofka ugu rajada dhow ee loo saadaalinayo inuu qaban karo kursiga ugu sarreeya Somaliland sanadka aan ku jirno 2024, gaar ahaana bisha Nofembar 13-keeda oo ah waqtiga la qaban doono doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale midda ururada ay isugu bedelayaan xisbi. Xisbigan wuxuu shiraako dhow la noqday urur siyaasadeedka ka ah oo hogaamiyo siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah Maxamed Xaashi Cabdi oo kasoo jeeda bariga Burco. Sidoo kalena waxa uu eelo dhow la noqday amba saaxiib dhow la noqday siyaasiyiin hore oo waaweyn oo xilal waaweyn kasoo qabtay Somaliland, iyadoo sidoo kale la arkayay maalmihii u dambeeyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee wakhtigan kursiga jooga Cabdiraxmaan Saylici uu ka dhex ololeynaya amba waxa uu lagu dhex arkay mid ka mid ah xafiisyada uu leeyahay xisbigan. Igama ahan inaan ahay caadifad amaba inaan xisbi gaara u heelanayo, laakiin dhammaanba xisbiyada ka jira Somaliland, saddexda xisbi, waxaan ku saadaalin doonaa dhawaqeenna iyo sidoo kale codkeenna, innaga oo eegi doona siyaabaha ay u kala horeeyaan. Sidaas awgeed xisbigan wuxuu soo galay kaalinta koowaad oo waa inaan ka faalloono kana dhigno faallisa koowaad middan. Xisbigan wuxuu ugu dambeyntii uu dib ugu soo laabtay musharaxiisa iyo sidoo kale musharax guddoomiyaha xisbiga, iyaga oo ololaha ka soo bilaabeen mar labaad isla Ceerigaabo gobolka Sanaag, dibna ugu soo laabtay Hargeysa. Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badan oo shacabka reer Hargeysa ah, kuwaasi oo u muujiyey dareen abid ugu weynaa ee loo muujiyo qof siyaasi ah. Sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa goobta kaga dhawaaqay inuu dhisi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay dhisaan isla Cabdiraxmaan Ciro, isagoo hadalkiisa ku daray inay tijaabiyeen xisbiyada kale amaba xisbiga kale ee xisbigan la tartanka oo adeeg kala dhexeeya ee Kulmiye, waxayna ka dhaxleen dhibaatooyin iyo sidoo kale kala qaybsanaan bulsho toddobadii sana oo xilka jeeyay madaxweyne Biixi. Waxaa kaloo ay dadka reer Somaliland ku andacoonayaan in Biixi iyo xukuumadda Kulmiye ay gacantiina ka saartay ama gacanta Somaliland ka saartay gobollo waaweyn oo ahaa gobollada ugu wanaagsan marka la eego dalkii la isku odhan jiray Somaliland. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo ka faa'iideysanaya jaanis marle arag ah oo ka yimiday kadib dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kale caburinta tirada badan ee shacabka reer Somaliland la kulmeen, abaaraha baahsan, dhaqaale burburka iyo sidoo kale Dhibaatooyin badan oo soo gaadhay 7dii sano oo xilka hayay Madaxweyne Biixi ayaa hadda u muuqda inuu yahay qofka ugu rajada wanaagsan ee qaban kara xilka ugu sarreeya. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, muxuu ka bedeli karaa xalka shacabka Somaliland? Somaliland shacab ahaan waa dad niyo wanaagsan. Markaad eegto 33 sano amaba 34 sano oo ay adkeysi ku jireen, iyagoo aan helin ictiraaf, sidoo kale helin dhaqaale, helin dowlad siisa kaabayaashay u baahnaayeen sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale xataa nolosha caadiga ee bini'aadamka, biyaha, wax kasta, iyagoo ay ku jiraan xaalad adag, haddana waxay adkaysteen 34 sano, iyagoo oo u dhabar adeegaya inay mar un ka mid noqdaan dunida loo qoonsaday amaba dowladaha ka jira qaaradda Afrika. Balse riyadaasi iyadoo ay jirto, haddana waxay la kulmeen cadaadis badan 7dii sano ugu dambeysay. Waxay u baahan yihiin inay helaan hogaamiye u damqada, u diirnaxa, ka dhibaataysan dhibaatadiisa la qaybsada, ka xanuunsanayana caafimaadkiisa raadiya. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin cid dhinacun u rida amba in hay dib uga mid noqdaan Soomaaliyadii ay 34 sano ka hor ka go'een, ambaba ay dunida ka helaan ictiraaf. Haddaba waxyaalaha la saadaalinayo ee aadka ay dadka reer Somaliland uga hanqaltaagayaan waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqon karo qof soo dedejiya ictiraaf. Weli uusan muuqan ictiraaf iyo fafaalihiisa oo ay ka horeeyaan shuruudo badan oo ay kow ka tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland galaan wadahadal dhab ah, lana wajaho xaqiiqada ah inay Somaliland noqon karto dowlad madax bannaan iyo inaysan noqon karin. Xogaha iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga dhexli karo Ciro waxaan ku faalayn doonaa isla barnaamijkeena kan ku xiga.